Gareynaa nimankaa ma jirteen in yani in intaas intay ka shaqeeyaan dhaqaale ka sameeyaan, yani dadka inay korkooda dhaqaale ka sameeyaan oo dekadii ay fureen business u helaan, ay weli yani ayagoo dhaqaalihii ku jiro oo weli ka shaqaynaya sidii nimankaa loo corner garayn lahaa. Nimankii la corner garaynayay inay weli aaminsan yihiin fightka wuxuu kaala dhexeeyaa. Firi, Xasan Sheekh in Laascaano Somaliland gacanteeda ka baxday dhib iyo qaylo waxa ayna ugama soo kordhin, shalay waa uga fududeed. Yani seriously markaa ka hadlayna hadda Laascaano soo marka dowladda Soomaaliya in Soomaalinimada gaarta marka xagga la iska dhigo, yani hadda kaarkan qabiilka oo aad wax loo fiiriyo, marka loo fiiriyo awood kaloo Daarood oo banaanka fadhiso oo maanta Xasan Sheekh qof kastoo Daarood ah uu hadlo uu ku challenge garaynayo u dhahay Khaatumo ma aqoonsanin waay. Shalay ma taagnayd Khaatumo markaysan Somaliland gacanta ku haysatay, dood taagan ma ahayd. Xasan Sheekh hadda eedaha fiiri, qof kastoo Daarooda rabo dowladdan hadda maanta inuu xagto, number one maxaa ka mid ah? Khaatumo ma aqoonsano wayaan, mana aqoonsan karo. Dood siyaasadeed meeshii taallo waaye. Waxaa aaminsanahay pressureka uu kala kulmay inuu nimankaasi bal noo kaadsa dhaho, bal dib noo yara dhiga dhaho, uu arrintaas dib u celiyey inta jeer case uu ku oo laba pressure oo mid ah midkii reer waqooyiga oo saaran xildhibaanadii reer waqooyiga oo haddaad aqoonsata car, iyo kuwii Daaroodka haddaad aqoonsan weysa car. Labadaa car inta wadnaqabad ay madaxweynaha ku haysa dhib ku hayso, waxaa kaga fiicnayd ba asagu inay Somaliland iska joogto, waa oga dhib yarayd. Si kale Somaliland haddii dowladnimada Soomaaliya ilen Laascaanaa soo xarootay ama Tukaraqa Somaliland Soomaaliya kusoo waxaa tagtay Laascaano tagtay, dowladnimada Soomaaliya yani at the end of the day weli qabyaday ahaanaysaa. Laakiin wuxuu face gareeyey cawaaqib siyaasadeed oo waaweyn oo su'aalo u baahan, mararka qaarna godob noqon karto. Maanta marka haddana mar kaleeto in intii la baxo Ceergaabo Somaliland gacanteeda intay ka baxdo, nimankan Harti la wareegaan, maxaa la yirahdaa, isheeg, dagaal ka dhaco, it puts him more pressure oo ah markii hore hadda waxyaabihii lagu celcelinaya waxaa ka mid ah nimi hal gobol haysatiinba, hadda nimankii oo laba gobol haysto oo Ceergaabo gacanta ku hayo, Laascaano gacanta ku hayo, it's more pressure to him than before ever. Waa kaga pressure badan garanta. Marka waqciga siyaasiga marka laga fiiriyo oo Xasan Sheekh tiisa 2026-ka, Xasan Sheekh already waa u calaamadaysantahay meeshuu durbaanada dhigan lahaa. Waa waaye arag weeyaan. I think ninkii dee waxa doortayna waaba sheegnaba Xasan Sheekh markii meesha la tegey nimankaa ma jirtaan, ayaga Xasan Sheekh labada jeer codadka siiyey, ayagaa doortay. Mar kalena waa yaqaanaa suu usoo sisiro uu u qanciyo ilaa ma dhowr wasiir iyo dhowr safiir iyo waxuuna isugu dardaro. Asaga he knows what to do with them, sida loola deal gareeyo, because they, yeah. Saad Ali, maxaa ka wadaa?
Soo macnaha hal daqiiqaad tiri, 7 daqiiqaa sii marsaa ku socda.
May, toddoba gaarin, half kamid laga qasay. Anyway, tan arrintan dan badan asaa naga yani qoladan si loogu macaamilo Xasan Sheekh asaa naga yaqaano and 100% marka election la gaaro Siciid Denigan iyo waxaan dhan oo daba socda Xasan Sheekh waa arki doontaan. Maalmahan inta hore xariggaa lagu haynaa, aakhirkan albaabkaa laga furayaayo soo dhawaada la leeyahy. Waa he knows what to do with them. Waana maalmahan waqtiga iyo taariikhdana waa caddaan doontaa, waa dhici doontaa. Taa markaa kasoo gud wax kasoo gogoyna, waxaa weli murugada leh nimankan oo Irir Soomaali isla ahayn oo weli khatartaa noo muuqato oo weynta ah ee lagu go'doominhayo, cidda khatarta ku haysa aysan u muuqanine askariga qoriga wata le weli u muuqdo. War askarigan yaa soo dirahayo? Xaguu ka soo degahaya? Dhaqaalaha shirarkan xaggee lagu gelaya? Waxaan yani daily activitieska maalinlaha socda waxaa ka muhiimsan maskaxda ka dambeyso. Ilaa ninkan qoriga wata, qorigan xaguu dhaqaalo ka keena? Qorigan haddaan rasaas lagu ridin macna muu samaynaa? Xagee waxaan lagu function garayna, lagu run garayna ka imaanaysaa? Okay, hadduu dagaalkan sii socdo oo uu siduu yahay wejiyo kala yeesho, who is the beneficiary? Yaa ka wax? Okay, inta wax dhaceen yaa wax ka faa'iiday? Haddaydan intaa weli garan la'dihiin, ilma adeerayaalow, ma dhowdiin. Wax badana u baahantihin runta inaa casharo siyaasadeed lidin dhigo. Waa 30kii sano oo Soomaaliya Brigate Rosse waxa la dhahaya ka jirtay, adigu waa ka maqnaydeen. Mar kale dalka kusoo laabtasaa noola qabsataa waxa koonfurta ka jiro. Waa ka baxay.
Aan ku boodo.
Sadana kelmadda dhahayta uu ku dhibaynaana eeg dhiw naaji dhowr jeer oo ku celisay mugti. Nimankan waa caadifino siyaasadda yaqaanaan, waa caadifino siyaasadda yaqaanaan. Dhiw bilaa siyaasadda kala siyaasadu naqaana.
Mufaysi way kuwooda miya? Mufaysi miyaa dhihi lahayd?
Ah, nimankan waa nimanka doorasho qof iyo coda qabsaday.
Wadamada geeska oo dhan qabsan, waa nimanka dibidkeeda kala dambeynta iyo hanaanka iyo Soomaaliba ku dayanayso. Marka siyaasaddu dee wataa inaad siyaasaddu waxa weeyaan inaad ummad badan la xiriir samayn kartid, heshiisa geli kartid, qofka idinkoo is haya aad ka fekeri kartid.
Walaal, siyaasadda ma ahan de inaad reerkaaga u qabatid.
Eeg, marka horta sug, horta sug naaji, horta sug, horta
Reerka siyaasadda doorashaha reerkayga u qabtay ma ahan.
Maya, waxaan rabaa
sug naaji, naaji bus, naaji bus, aan dhamay inaad kaama soo dhex garin, cidi kumay khashkhashin, adna aniga iga sugday, waa lagu dhiibi doonaa. Eeg, marka jira waxa weeyaan siyaasaddu waxay leedahay idinkoo qofka is haya oo xabadda isku ridaya ee haddana ka fekeri kartaan maxaa xal idin ah, maxaa sidee idinku badisaa, maxaa commentrata leedihiin idinka dhexeeya, ma idinku badisaa inaad sii dagaalantaan, ma idinku badisaa inaad wada hadli kartaan oo maybe it's better inaad wada hadashaan oo nabad ku dhamaysataan arrinkii. Arrinkan ah haddii bidikeeda leeyahay waa laidinku soo duuliyaa, waa laidinku soo socdaa, waa laidin bahalkeenayaa, ninkanba waanad arkayn wartaa qori baanu sitaa, bahalkii gaadhina waa u saarana, dhulkaygana anaa difaacanaya, adna ii difaac maysid, adna ii difaac maysid, qof kalena ii difaac maya, anaa weligaba difaacanaya joogin. Taa cidi ii tilmaami mayso. Meesha waxaa laga hadlaya waxa weeyaan war wax ma waxbaan yani colaad may noogu badisaa, yaase waxaan keenayay ugu badisaa, yaase ka faa'iidaysanaya. Waxaa maqli jira wax la dhaho lafa maroodi iyo kala isku jabsha. Literally Siyaad Barre, Ilaah naxariistiisa, ee tactic isticmaali jiray, laftarkiisa isticmaali jiray in Isaaq iyo nimankan reer Puntland uu madaxa isu geliyo haddii bidikeeda layahay, deetana isagu maalinba mid soo dhaweysto oo deetana siyaasadiisu ka haysto. Marka it's not very smart. Imika wixii waa la fahansan yahay. Maybe markii hore caadifadii dadka waa qaaday, dagaalaha waa la galay, laakiinse now macna ma samaynayso inaan anigu iskaga sii taagnaado reer Puntland iyo kuna iskaga sii taagnaadaan, because at the end of the day dadka dhimanaya, dadka dhaqaala burburaya, dadka dibidkeeda dadkoodii ka hadhaya, dadka Soomaali u horumarsanaa, Soomaali labada deegaanba u horumarsanaa. Marka horumarkii inay dib u marka dhigaan oo raad arooriyo dib u raacaan, maana I don't see any benefit in that.
Absolutely.
Markaas adaali ku socona.
Maya, meel fiican baa dhigtay niyow. Horta Naaji walwal bay ku haysaa. Su-aashan hadda kor meesha kusoo qortay oo markuu hadlaya mar walba wuxuu aad ugu mashquulsan yahay inuu ku yidhaahdo war ur Soomaala isla nahay, ka soo carar nimankan, cabsi baa haysa. Horta Naaji, dhibaatada jirta waxay tahay siyaasaddu waxay ku qotontaa dano. Hadda wax ay Hawiye iyo Irir Samaale kale u gooyaan Isaaq ma jirto, soo moog? Haday noqoto ganacsi, haday noqoto colaad, haday noqoto deris, waxba uma gooyaan, nothing, xuduudba lama leh iyaga. Marka hadday ay u badiso, waxay ugu badisaa inay qabiilada Daaroodka ay deriska leeyihiin wax la qabsadaan, because iyagay ka ganacsanayaan, iyagaa service u samaynayaan, iyagay deris yihiin, nabad iyo colaad iyagay ka dhexaysaa. Marka wax Isaaq ay u gooyaan qolahan kale aad ka sheekeynaysa maba jirtaba total. Siyaasadduna waa interest, runtii waa interestiga inaa ilaaliso ganacsi, ma taqaannaa, amni ee deegaankaaga. Marka maxaa ninka 100,000 kilomitr u jira muxuu u gooyaa ninka Isaaq? Nothing. Isaaqa from cirifka gobolka Sanaaga badda all the way to ma taqaannaa gobolka Awdal waxay wada degaan Daarood. Marka wuu ku khasban yahay inuu Daarood la sameeyo xiriir hadduu rabo inuu guulaysto weede. Laakiin taas waa taas. Marka I don't understand waxa uga cabsanaysa taas ay walwal kugu hayso. Taaka markaan ka gudubno, ni horta waxaan rabaa waxay inaan saxo. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, axdii ku meel gaarka ahaa baa lagu doortay 2004, August 2004 baa la doortay. 3 sano ahaa xilhayntiisu axdii ku meel gaarka. Axdii ku meel gaarka waxay ahayd inuu xilka hayo 3 sano, laakiin Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistay, wuxuu joogay ilaa iyo 2008 December, taas oo ka dhigan wuxuu joogay hal sano iyo 2 bilood oo dheeraad ah xilligii loogu talagalay. Marka pressureku wuxuu ku yimid international community saaraya, maadaama ay dowladda iyagu gacanta ku hayeen, doorashana lama qaban, doorasho lagama shaqaynayn, waxaa jiray khilaafaad badan oo siyaasadeed. Marka waxaa lagu khasbay inuu siyaasaddii doorashada uu gaarsiiyo ninka la dhaho Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Cabdullaahi Yuusufna uu uga dambeeyo. Cabdullaahi Yuusufna nin wuxuu ahaa pride leh oo ma taqaannaa aan ahayn dadka aqbala waxyaalaha qaar, sidaas daraaddeed isku casilay. Marka wuxuu yidhi no, I'm not accept. Marka for a fact waa inaa fahantid hal sano iyo 2 bilood oo xilligii isaga la doortay dheeraadka ah buu joogay. Waxaan rabaa oo kale inaan usoo noqdo niyahow su-aashaan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aashaan ninka la yidhaahdo Ridwaanow, Xasan Sheekh Maxamuud danba ugu jirta dagaalkan gobolka Sanaag.
Iyo dee dagaalada hadda ka jira meesha inuu abaabulo oo kiciyo dan baa ugu jirta. Inta ugu jirtana waa maxay? Waa dan doorasho. Adaa sheegay, waa ka sheekaystay 100%. Ujeedada dhan oo laga leeyahayna waxay tahay, hadda fiiri, haddaa aad u dhegeysatay qolyaha buunbuuniya, waxa ay ka hadlayaan waxay tahay 2026 xildhibaanada iyadu kama imaanayaan, dani nooma keenayo. Waxa la yidhaahdo wax Maakhir lagu kusoo sameeyey Xamar. Halkaana waxaa u fadhiya nin la dhaho Firdhiye. Wuxuu ka fakerayaa, isleeyahay marka xildhibaanadaas doorashaas waxaa sameeya. Iyadoo ay saas tahay buusan haddana u quurin nimankaas inuu xataa maamul ahaan maamul rasmi u aqoonsado. Marka dagaaladan wuxuu u isticmaalayo obviously waa Puntland in lagu dragareeyo dagaalka, in dadkan iyo Puntland la isku sii diro. Opportunityyaashan kaga faa'iidaysanaya. Ujeedada ugu weyn oo uu ka leeyahayna isagu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, in maamul waxa ku sheega meeshaan ay ka soo baxaan, iyagu doorashadooda ay qabsaan, ay isnacaan dadkan iyo mataqaanaa Puntland iyo ay isnacaan mataqaanaa dadka deegaankan degan, xildhibaanadoodana uu meeshaa kaga dhaco. To be fair, dadka hadda degan maamulka SSC waxaad moodaa they leaning to mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa willingly, waxba isagan u samaynayn, macnaha willingly mataqaanaa waa obedient basically. That's what I can say. They happy to do anything uu rabo inuu uu sameeyo, wana ogyihin xataa inuu dibindaabeynay. Somehow they happy. Waan aragnay.
Saadaaliyo, waa ka xumaa inaan kaa dhex gala, laakiin lecture dheer uu kaa noqonaya. Soo koobno, dadka gacmaha u taagtaaganaya. Adoo raalli ah.
Inaan ahay soo ima jeedid inaan saan kugu samayn karo, waa ogtahay, soo maha? Waxaan ahay co-host, marka xushmee. Okay, marka fiiri, waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Ridwanow, ninka odayga ah, waxaana kale iska soo dhex gelaya, moogtahay, lack of discipline, qof hadlayna iska soo dhex ordaya. Marka waxaan ka hadlaynaday waxay tahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan isagu mar walba waxay u tahay fursad. Somaliland wuxuu ku cabsi gelinayaa nimankii Harti baa idinku soo socda, codkiina isiiya aniga idoorta. Kuwaana wuxuu leeyahay Somaliland baa idinku soo socota, hiiran deer buu xoogaa maaragtay, raashin baa China laga keenay iyo laba ma taqaannaa boxo rasaasa iyo waxyaala noocaasa, taageera nimankaana idinku soo socda. Is creating fear on both sides, okay, both sides. But at the same time wuxuu sameynayaa Denina wuxuu gelinayaa iyo Puntland iyo qoladaana wuxuu rabaa inuu kala geliyo mar walba shaki iyo colaad joogta ah. Waxna uma tarayo runtii, wuuna ku guulaystay successfully. Do you get me? In the long run dadka wuxuu isagu uu sameynayo faa'iidada ka imaan karta waxay tahay, macnaha resultiga, faa'iidada yaan oran, resultiga ka imaanaysa waxay tahay in dadkaas isku baaba'aan oo dagaalo waaweyn meesha ay ka dhacaan. Isagu laakiin he doesn't care, okay? Waana fact. Marka waa idiin soo celiyey, Ridwaanow, wadaw.
Wareer Ridwaanow.
Ku soco, Raano.
Absolutely, absolutely. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Koonfurta waxaa ka jiri jiray odayaal yaryar oo dadka waxa fiqiburaale la dhahaa gala moogti, fiqiburaale wax la yidhaahdo baa jira moogti. Marka odayaal waxaa la meel yar buu haystay oo dawooyin maaragtay dabiiciga ah ee dadka maaragtay xanuunada ku dhacaan ee la yidhaahdo dawa dhaqameedka buu haysan jiray. Marka qof kastoo loo keeno wuxuu ku odhan jiray fiqiburaala ku jira. Maalinka dambe waxaa loo keenay nin waalaa in muddo ah, dhowr iyo 30 sano oo marka dadka marka hore ay ka shakiyeen waxay odhan jireen, "No, ninkan dadka oo dhan fiqbraala idin haya dhahaya maxay tahay?" Oday waalaa baa loo keenay, markaasuu sheekadii buu bilaabay moogta. Masala waa ninkan dhowr iyo 30 sano waalan yahayo.